Wafdigan uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo maanta ka soo amabaxay magaalada Xeraale ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa si diiran ugu soo dhaweeyey degmada Balanbal oo ka mid ah degmooyinka ugu qadiimisan dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa wafdigan ka qayb ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Bulshada degmada Balanbal oo si weyn isugu soo baxday ayaa ku soo dhaweysay garoonka kubadda cagta degmada Balanbal. Bulshada halkan ku soo dhaweysay madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa laga dheehanayay dowlad jacaylka ay u qabaan madaxda ugu sarreysay halkan maanta soo gaartay. Ugu horreyn, guddoomiyaha degmada Balanbal Jaamac Xayle ayaa halkan ka hadlay, waxa uuna wafdiga ku soo dhaweeyey degmada Balanbal ee waqooyiga gobolkani Galgaduud.
Ku soo dhowow degmada Balanbale, ku soo dhowow shacabka Balanballe oo dowladda Galmudug wax ka dhistay waxna ku leh, aad iyo aadna u soo dhowaynahaya madaxweyne, madaxweynihii ugu horreeyey oo maamul goboleedka Galmudug ah oo degmada Balanbale yimaadaha tahay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa dhankiisa kelmado kooban ka soo jeediyey munaasabadda soo dhoweynta wafdiga madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo soo gaaray degmada Balanbal ee gobolkani Galgaduud.
Socdaalkeennu wuxuu daaran yahay socdaalkii nabadda ee madaxweynaha Galmudug uu ku maraayay guud ahaan Galmudug, si uu xoogaal ugu noqdo nolosha ay ku nool yihiin dadka uu hogaamiyaha u yahay iyo dhammaan xaaladaha guud ee Galmudug. Waan isla joognaa ilaa iyo caawa, waana iswaraysan doonnaa.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, iyo wafdigiisa oo socdaalka nabadda iyo midnimada dowlad goboleedka Galmudug maalmihii lasoo dhaafay ku guda jiray ayaa socdaalkiisa Balanbal bulshada uu kula hadlayay garoonka kubadda cagta degmada Balanbal waxa uu ka jeediyey kelmado kooban u badnaa soo dhoweynta bulshada halkan ku soo dhoweysay mahadcelinteeda.
Reer Balanballe, reer degmada Balanballe, waxaan ka mahad celinaynaa sida diiran ee aad iyo aadka u sharafta badana noo soo dhowayseen. Balanballe meelo badan ama inta aan soo marnay waxaan dhihi karaa waa ka duwan tahay, waaba meel stadium lahoo stadium lagu soo dhoweeyeyba Balanballaa ka jirta. Reer Balanballe, mudanayaal iyo marweyn, walaalayaal, safar dheer oon ku maraynay Galmudug, dhul badan oo Galmudug ah, haddana gebangaban noo ahaan Balanballe ku nimid. Waxaana uu safarkaa ujeeddadiisu ahayd wadatashi, nabad iyo xoogaal u noqosho xaaladaha ay ku sugan yihiin reer Galmudug dhammaantood. Degmada Balanbale waxay noo leedahay muhiimad gaar ah, waxay noo leedahay aragti gaar ah degmada Balanbale. Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno dib u dhiska dalka iyo mashaariicda dalka laga fulinayo degmada Balanballe si gaar ah looga tixgelinaya haddii laa yidhaah. Sidoo kale degmada Balanballe waxaa la dhigayaa gogol nabadeed oo la isugu keeno dadka wax ka dhex jira oo dhan. Waa goobtii labaad oo aan ka astayno ama u calaamayno inay noqoto gogol meeshii la dhigi lahaa gogol nabadeed oo dadka walaalaha reer Galmudug ee hoos yimaada degmada Balanbale lagu nabadeeyo.
Wafdiga madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa intuu ku sugan yahay degmada Balanbal ee gobolkani Galgaduud waxa uu kulamo la qaadan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Balanbal. Siciid Cabdi Maxamed, wararka TV-ga Universal, degmada Balanbal ee gobolka Galgaduud.